Alxamdulilah. Catosheero maanta isdhahayo arkay waxaan kaa daawadaba maanta ceelasha igu imaataba, ceelasha biyaa igu jeedaa, laakiin dheeladii kaagama jaa dheeladii.
Haddii aad damaashaad rabto, meel carruurta ay ku ciyaaraan intaba way leedahay.
Aad iyo aad.
Aad aadna way u qurux badan tahay, xilliga habeenkii aad u shidan tahay.
Sax. Beerta dalxiiska Ceelasha ee Shabeelaa idiin wadnaa. Beerta dalxiiska Shabeelle waxaa ka helaysaa goob dalxiis oo aad iyo aad u qurux badan. Maanta waxaa rabnaa beerta dalxiiska Shabeelle inaa booqano. Soo dhawow, Suldaan.
Beerta Shabeellaa hadda loo socdaa, waa la gali rabaa, waxaa joognaa Ceelasha.
Reer Ceelasha waxaa leeyahay beer qurux badan aa hesheen. Beertan Shabeelle meel laga dhumaayo maa, waa arkaysaa laamigii waa kane, beertii waa tane. Markana keen gudaha galayna beerta usoo galna beerta Shabeelle oo ku taala Ceelasha Biyaha. Maanta waa maalinta labaad ee ciidda. Sidaa arkaysaa beerta si weynay u diyaarsan tahay, maasha Allah. Haddaa u baahan tahay, reer Ceelasha Biyaha aad tahay, aad dhihi jirto war beer aabe, beer qurxan aabe, luuq ma luu geynin, meelaa ka dhumaysid ma ahan, laamigaa laguu saaray.
Ana dhanba indhaha isaasaaqooye ee beerta ma ku taalle mise haddaa la sameeye?
Waa ku taali leh kawar.
Catoosha waa iga khaldaneed markaas. Meelaha kale markaa ku wareegan itle maxanuu keeni waasni.
Badanaa ku dhiman, waa arkaysaa geedihii halkaa waa ku tilaalan yihiin. Shabeelaa ku ciidaysa maanta, bal ka wara dareenkaada.
Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo, maasha Allah. Farxadda ciyaalkan la qaybsanaynaa. Beertan waa beerta ugu horeysay oo xaafaddana loogu furo, gaar ahaan xaafadda Midnimo. Beerta Shabeelle waa meel qurux badan, waa meel jawi degan oo maaragtay farxadda ciidda ciyaalka dhammaan aan ku wada qaadanay. Waa aadaan usoo dhaweynaynaa wallaahi.
Beerta beeraha kale waxay kaga dugataa, waxay leedahay holkii, restaurantigii, waxay kaloo leedahay hoteelkii iyo dalxiiska. Waa beer dhuucaan oo kale weligaa ma aragtay?
Maya, beero badan oo taga waa jirtaa oo Xamar ku yaallo, laakiin tan hoteeladii, haddii aad damaashaad rabto, meel carruurta ay ku ciyaaraan intaba way leedahay.
Aad iyo aad.
Aad aadna way u qurux badan tahay, xilliga habeenkii aad u shidan tahay. Marka waa hadda Reer Ceelasha waxaan leeyahay kusoo dhowaada beerta Shabeelle oo laidinkaga furay.
Reer Ceelasha maxaa leedahay? Intee ku taala?
Waxay ku taalaa eriyada maaragtay Isbaara Shabeelle, Dahabshiil eriyadeeda, Xaaji Gate.
Laamigay.
Laamigay saarantahay, kusoo dhawaadaan dhihi lahaa.
Alxamdulilah. Catosheero maanta isdhahayo arkay waxaan kaa daawadaba maanta ceelasha igu imaataba, ceelasha biyaa igu jeedaa, laakiin dheeladii kaagama jaa dheeladii.
Dheelada eriga qaaluu noqdo kowna ee loo ka soo raqiisaa waa sugaynaa. Bal ka war beertan.
Diyaar oo beerta maasha Allah, horta 100% ceelasha beeraha nugu yaraayeen, alxayad bisa qabnay. Hadda beer kale maasha Allah oo jawi degan, dadka waayeelada, dadka ilmaha yararka intaba wax fiican, amni leh oo xaafadda ku dhex taalla oo maasha Allah 100% oo bilic la soo jiisha leh.
Wallaahi horta beertan aaday u diyaarsan tahay. Qaybtii hoteelka ku taalo, holkiiyaa ku yaalo, restaurantigiyaa helaysaa, dalxiiskiyaa helaysaa.
Xabadiisa watana waa imaan karaa, ninka shukaansigiisa xabadiisa watana waa imaan karaa.
Suldaanka.
Ana indhaha saasaakhi bis waa meesha inaan ku dhex dhumaaba kasii cabsooyaaba. Wax qurux badan, meel balac oo khatar asan oo waxaa ujeedaa jawi deganna ah. Markaan meelaha jawi degan saaxiib ma liga saari karo. Eese ii bixiyeysin waa markinta lama ku heystaa. Gadaa oo iPhone aan ku gadaa, Kenyaan imaaha, beerta aan ku keenaa Shabeelle maahino sheekada. Marka beerta Shabeelle horta haddayna xariifkii hore waxaa kasi maqlaa caawiya kasi daran tahay shidnaash oo tanka siiwe ma ay sii dhimanba.
Ku dhiman tahay.
Ay ee baxoo ma jiran catoosho.
Marka asxaabta waxaa idin le maxaa leedahay?
Reer Ceelasha waxaan leeyahay waa ujeedin hadda caawa ceelasha biyaha inay shidan tahay. Ceelasha biyaha hadaa dhihi jira waa reer baadiyo, magaalo mataqaan beer ma laha. Catoshara imaad ujeedaa, dadkana waa ima hayaan 100% waa Ceelasha. Dadka xaanka dadka reer Ceelasha dhan waa inay imaadaan insha Allah beerta Shabeelle.
Ceelasha waa shida tahay, wiilal iyo gabdho shidanaa joogo.